Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin: Madaxweyne Muuse Biixi ayaa loo qaadayaa dalka Itoobiya kadib markii uu kusoo booday xanuun la tilmaamay inuu ka haleelay dhanka madaxa. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan isbitaal ku yaala dalkaasi, aan idhaahde caasimada Etoobiya, oo ay leeyihiin dalka Beljamka ayaa lagu daweynaya. Fiisada ayaana dalbadeen, waxaana la tilmaamayaa inay raaci doonaan xubno qaraabadiisa iyo weliba xubno kale oo la tilmaamay inay dowladda ay ka socdaan. Arrintan ayaa keentay, sida la tilmaamaya, kadib markii loo diiday in lagu soo daweeyo dalka Koonfur Afrika. Waxaa kaloo daawadayaal maamulka Somaliland ay Qaramada Midoobay ka codsadeen in si deg dega loo dhexdhexaadiya iyaga iyo xogaga SSC Africa. Haddaba daawadayaal, waxaan la wadaagaynaa isbitaalka lagu daweynayo ee Addis Ababa ku yaala iyo weliba xogihii ugu dambeeyey. Bal maxaa ugu dambeeya, Gooniyow, ninkan xanuunkiisa horta bal nooga waran.
Horta Fargodow, ninkan xanuunkiisa labadii maalin ilaa saddexdii maalin lasoo dhaafay ayuu socday. Marka dad fara badan ayaa waxay leeyihiin Muuse wuu xanuunsan yahay, caalamkuna wuu soo diiday oo wadamada caalamka in lagu daweeyo way diidan yihiin. Ninkan cudurkiisa iyo xanuunkiisa inta badan dhanka maskaxda ayuu u badan yahay, sida warku sheegayaan. Dhafar fara badan, telefono fara badan oo caalamku ay soo wacayaan, dhowr saacadood iyo 6 saacadood, 7 saacadood xiriir inuu caalamka la hadla laga yaabaa, oo dad badana waxay ku eedanayaan dagaalka iyo dhibaatada uu ka geystay SSC. Marka wicitaankaas faraha badan iyo soo jeeditaankan iyo markaa madax tahay dhibkeeda iska badan mogta, dhibaatooyin fara badan oo xagga maskaxda ayaa jiro. Baaritaan marka dibadda ayuu u baahday. Labada maalin oo lasoo dhaafan isbitaal Hargeysa ku yaala ayuu ku jiray oo ciidamada militariga ay si qaasa u leeyihiin. Laakiin hadda waxaa laleeyahay Muuse waxaa laga yaabaa in loo qaado, maxaa la yidhahdaa, dalka Etoobiya. Itoobiyana waxay ku leeyihiin layiri dowladda Belgium ay waxay ku leeyahay isbitaal khaas ah, isla markaasina maxaa la yidhahdaa dadka lagu daweeyey. Marka Etoobiya ayaa laga yaabaa in loo qaado Muuse Biixi maanta ilaa caawa. Marka waana dhibaatadiisan waxaa xagga maskaxda iyo dhafar fara badan iyo isla hadal iyo xoogaa xanuun fara badan oo jiro ayaa la sheegaya inuu Muuse hayo. Marka halkaas ayay xaaladiisu u badan tahay. Waana maalintii 18-ka May si caadi uga qayb gala waa fiicnaay, laakiin habeenkii iyo wixii ka dambeeyey ilaa iyo hadda waxaa leeyahay isku buuqsanya odaga, isku buuq ayaa ku jiro maskaxiyin ah. Taas ha isla hadlaya hataa marka qaar waxyaabahaas waa wax lagu waasho oo waali gaari karo. Marka dee Muuse waxyaaba badan, dhibaatooyin fara badan oo geystay oo SNM madax u ahaa. Wuxuu kaloo isheegay madaxweyne sokona Somaliland ilaa hadda uu ka yahay. Marka dagaal ayuu ku qaaday SSC, dhibaato u geystay, caruur Soomaaliyeed oo laayay, dad fara badan oo dhib u geystay. Marka waa xanuunsan yahay ninkaasi, xanuunkiisana xagga maskaxda ayuu u badan yahay. Dad fara badan oo dhahayo waxaas waa been, waxba kama jiraan, anaa Muuse ugu dhow dad dhahayo commentiga soo bixina waa aragna. Laakiin haddaa Muuse ugu dhowdahay, bal Muuse adoo la joogo asagoo fiican noo soo duub ana aragnay. Saasaan dhihi lahaa Fargodow. Xaaladda Muuse Biixina wararkeena dambe ayaan ku faahfaahin doonaa. Intaas waa inta naga soo gaartay oo xaqiiqa Muuse Biixi Cabdi.
Maxaa ugu dambeeyey? Waxaa la tilmaamayaa, Gooniyow, in SSC ay beenisay, ma garanaysaa, hub fara badan oo magaalada Muqdisho laga soo dejiyey oo baabuur fara badan la saaray. Inkastoo dee awal hore baan halkan ka sheegnay hubkaas in kooxaha Al-Shabaab loo waday, haddana SSC bayaan ay soo saartay waxaa la tilmaamay in hubkaasu been yahay.
Shalay ayaa isku qabsanay oo dad fara badan waxay dhahayeen hubkan SC iskale. Markuu xildhibaanku warka sheegay, SSC na sabab ay kagala degto hub ma jiro, maxaa la yirahdaa, Muqdisho.
Ayadoo Boosaaso.
Ayadoo Boosaaso iyo Garaacdi meel kasta heli karto ayay heli kartaa inay hub kala degto ama waxay rabto kala degto. Marar horena waan ka baahinay in Puntland ay hub kala degto SSC, taasna waa iska caadiya, mar walba ay dhacdaa. Laakiin Muqdisho hub aan kala degnay haba yaraatee ma jiro, ayuu yiri Cabdirasaaq Falaalug oo afhayeenka guddiga 33da ayaa la wareystay, isagoo beeniyey warka xildhibaanka. Xildhibaan Dayax nin lagu magacaabo ayaa wuxuu sheegay in, maxaa la SSC ay leedahay hubkaasi loona fasaxo maadaama dagaal ay kula jirto Somaliland. Marka dadka qoloba meel ayay la aaday oo waxaa waye dadka qaar waxay leeyihiin warkan waxaa waye ninkan Shabaab hoos kala shaqeeya. Qayb kale waxay leedahay SSC ayuu ku dulminayay. Qayb kale waxay leedahay ninkan waxuusan ogeyn ayuu iska sheego, Facebookiisa ku qoray. Marka waxyaaba badan isku dhexyaa soo baxaya. Laakiin hubkan iyo saanadan horta iyo jaakadahan iyo qalabka dariiskan waa agab military ayaa laleeyahay, waxaana loo waday nimankii la yihahda Shabaabka. Teeda kale calanka Soomaaliya ayaa ku buufsanaa oo waxaa la rabay in, maxaa la yihahdaa, dowladda lagu soo qaldo, hadhow lagu soo weeraro ama wax ciidamada ay leeyihiin laga dhigo. Arrintaas ayaa jirto. Marka SSC way beenisay. Cabdisaaq Falaalugna wuu ka hadlay arrintaas inaysan SSC marnaba lug ku lahayn. Wuxuu yidhi hub nagu filan oo aan ku dagaal galno waa haysanaa. Marka arrintaasna wuxuu yidhi waa gaf oo meelka dhaca uu geystay ninka xildhibaanka ah. Waxaan ka rabnaa in xaal iyo raaligelin uu ka bixiyo in hadalkii uu soo jeediyay ee qaladka ahaa ama SSC loogu gafay ninka la yidhaha Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Haddaba daawadayaal, indhaha ayaan ku hayn doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijkeena faaqidaadana inta ayaan maanta kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe u kulmi doono midkan mid lamid ah, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.